Ahaan kuwa aan bislaanin waxay keenaan murqaha minka inay si adag isugu imaadaan, islamarkaasna uurjiifka dibadda usoo tuura iyagoo aan waqtigooda la gaarin. Beedka ama ukunta sida wacan loo bisleen waxay keenaan cuduro halis ku ah hooyada iyo uurjiifkaba.
Maantay u darneed waa qoftii Istaahil ahayd oo qaadanaysa hee casharada hooyooyinka uurka leh. Maantay u darneed walle. Istaahil marnaba kama aysan rajo dhigin uurkii ay sheeganaysay inay leedahay. Waxay taagan tahay, waxaan ahay hooyo uur leh, waa inaan qaataa cashirada uurka hooyooyinka uurka leh, cuntada ay cuni karaan, cuntada yacni u fiican uurku jirta, cuntada u fiican fetuska, cuntada u fiican ilmaha caloosha ku jira waa inaan qaataa, ay taagan tahay. Istaahil uur ma lihid laguma karo, mana u sheegi kartid. Haddaa ku dhahdidna iyada iyo adiga ku dhahaybu sidaa dagaal ayaa idinka dhexeeya. Bal soo dhowaada, waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa casharadan ay qaadanayso Istaahil oo ay hee u qaadanayso uur ayaan leeyahay, waa in aan bartaa qaabkii aan isku daryeeli lahaa, cunto nafaqa lahna aan u cuni lahaa. Istaahil waxeeda waa waxba kama jiraan, waa tii nala lahaa ee uur ma laha. Iyadana waxaa la arkaa iyadoo caloosha salaaxanayso sidii cunug yacni hooyo uur leh oo kale, uuraa leeyahay oo kale, weliba waxyaalahaas oo kale. Waa tii inoo jilaysay riwaayadda ah uur ayaan leeyahay. Laakiin walle Istaahil haddii ay jirto hooyo uur rabta, Istaahil uuray rabtaa. Istaahil wax uureeyo ma la waayo. Subxaan Allah. Bal soo dhawaada saaxiibyaal, cashirkan ay qaadanayso bal aynu wada daawano saaxiibyaal. Cashiro muhiim ay qaadanaysaa qoftii Istaahil ahayd. Bal ila dhegeysta oo aynu wada daawano saaxiibyaal.
Ahaan kuwa aan bislaanin waxay keenaan murqaha minka inay si adag isugu imaadaan, islamarkaasna uurjiifka dibadda usoo tuura iyagoo aan waqtigooda la gaarin. Beedka ama ukunta sida wacan loo bisleen waxay keenaan cuduro halis ku ah hooyada iyo uurjiifkaba, sida bakteriya loo yaqaano salmonella, taasoo si sahlan ku disha uurjiifta. Sidoo kale hooyada uurka leh waa inay ka fogaataa cuntooyinka ay ku badan yihiin sokorta iyo dufuntaba. Waxaa kaloo wanaagsan inaad ka fogaatid cabitaanada energy drinkiga. Sidoo kale waa inaad ka fogaataa shaaha, kafeyga. Waxay leeyihiin maadada loo yaqaano coffeinka, taasoo si sahlan u dhaawacda uurjiifta. Hooyada uurka leh waa inay ka fogaataa cunooyinka gasacaysan ama qudaarta ciidda leh oo aan sida wacan loo meerin.
Waxaasoo dhan waa cunaayo, way problem. Maxaa la cunaa marka?
Calaykum asxaabteeda qaaliga, magacaygu waa Raxma Dayman. Fadlan kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Maanta muuqaalka aan ka hadlayna waxa ay tahay bisha saddexaad ee uurka, marxaladda ee hooyada mareysa iyo uurjiifka, sameysanka uurjiifka, qaabka uu sameysmayo, calaamadaha ay hooyada isku arki karto, daawooyinka iyo waxyaabaha ay u baahan tahay, fitamiinada la rabo inay qaadato.
Asalaamu calaykum.
Waayahay, barnaamijkaynu ku eegi doonaa Istaahil uurkeeda. Horta baraha bulshada waa uu haystaa oo si aad iyo aad ayuu u haystaa. Dadka inta badan way ka hadlaanoo waxay dhahaan Istaahil uur ma lihid. Gabdhaha live-afka la soo fuula waxay dhahaan Istaahil uur ma lihid. Markaasay ku xanaaqdaa oo runtii reaction waali ah ay ka bixisaa. Reactionkay ka bixiso xitaa ma malaysan kartid markii sidaa lagu dhaho Istaahilay uur ma lihid. Reactionkay ka bixiso naagtii sidaa ku dhahda indhahay oga dhacda. That means Istaahil uurka ay xiisaysaa. Waa tii daraadna laheed uurkii ilmihii ayaa iga soo dilmay oo iga soo dhacay, ilmihii ayaa naag caddaana iga soo riday oo deris aynu nahay, iyadiina waynu dacweyni saan waay. Waa tii uurka baartay ee la dhahay strawberrya meeshaa gelisay ee waxaas uur maaha, ee qof dhan oo waxaa jirtay fashilisay sheegashada Istaahil ee uurkaas ay sheeganayso. Bal soo dhawaada saaxiibayaal, arrintan maxay kuula muuqataa? Istaahil waxeeda baraanka miyaa? See wax u socdaan? Bal saaxiibayaal soo dhawaada, muuqaalka iga like garee, bal muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ilmihii uurtooda ma rabin. Marka waxaan uur ma ahan, kana waa tufaax. Istaahil sheekada ayaa ka dhuntay markii idin odhan jirtay.
Uur, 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 uuraan leeyahay. Waxay ahayd inay fikradeeda raacdo. Ana waa idinka waalay, ana uur ma lihi. Haddaa waad igu wareeriseen maalinka cunaya strawberryga iyo chocolatka. Haa, ma uuraa leedahay? Ilaa luuqa lay soo gal, ma uuraa leedahay? Ma uuraa leedahay? Waxaan dhahay niyo kuwaana aamusiiyo. Hada marka waa kaas, ana uur ma lihi. Ay waalana ilmihii uurtooda ma rabin. Marka waxaan uur ma ahan, kana waa tufaax. Istaahil sheekada ayaa ka dhuntay markii idin odhan jirtay uur, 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 uuraan leeyahay. Waxay ahayd inay fikradeeda raacdo. Ana waa idinka.
Waryaaya, soo carara, uurkii Istaahil waa fashil, waxba kama jiraan. Fikradan ay nagula imaatay shalay waxaa soo siisay sheeg Raani Isku Filan. Raani Isku Filan baa annaga hadda ka horna gaaday oo uur nooga dhigtay. Intay tufaax sheeggelisay, sheeg bahasha uurka lagu tijaabiyo buu isla markii wuxuu noqday wakaasa positive buu noqonaya, kadibna uur bay nooga dhigtay. Haddana Istaahil waa iyadii ninkii iyadii Istaahil isku soo celisay, kadibna fikradaas iyadaa soo siisay oo ku tiri Soomaalida saas ku samee, oo qeybtan ninka hooyadiis caayay bay ku laabatay. Sheekadu halkaa ha ku dantee. Rayaan Isku Filan baa fikradan ka dambaysa, laakiin fikradaanayto iyadaa nagu gaaday, qof kale naguma gaadayo. Marka waxba kama jiraan. Aniga oo ogaa walba inay been tahay, laakiin de iyadoo dhehayso haa aniga naasaha i xanuunayo, uu dhiigiyaa qabaa ee masna waatana maalinta dambe uur baa leehay, dhiig ba Istaahil baa inacsiisay. Inaa lillahi wa ina 90-ka waaba qabtaaba, masna uur baa leehay. De wax soconaysa inta ahayn waa loo jeeda, sheekada wax kama jiraan weeye. Mideeda kale, tamyiina ogeyn Beerta Quruxda in ay ka furanayso Garoowe meel weyn oo bandhiga ay soo dhigayso. Beerta Quruxda inay inii keentay skin carekeedii, alaabihii laga daba dhacay oo adduunkao dhan oo America iyo Africa iyo Eurobaba maxay hayto dadka isticmaalayaan. Suma ogida inay Garoowe inii keentay oo Garoowe ay bandhig ku leedahay? Dee wakaasaa meesha halkaasaa inii soo saaraya meeshay wax ku leedahay, adreeskii waxa dhan. Halkaa taga, ka qayb gala. Dee wakaasa hadda waa laynii keena, ka faa'iidaysta jaaniska. Teeda kaleeta, reer Germany miyayna ogeyn xalfadii abid ugu khatarsanayd oo maxay hayto Somaliland ah in lagu dhigayo, maxay hayto sheega ay 10-ka 9-ka bisha ay ka dhacayso Jarmalka? Xalfadda waxay ka dhacaysaa Dusseldorf sidaa maqlay. Waxaa imaanaysa xataa Salmariana. Salmariana halkaa ku arki doontaan habeenkaasayto. Markaa imaataana hab markaad siisid adigu. Tan labaad waxaa ku tirahdaa Suhuur baa ka socday, asxaabteedana waa ku jira ku dhahaya. Dee waxa weeyaan walaal macaan, dee xalfadaasay tooyaan ha laysku arko. Aniga Barliin baa u socdaa, ardadaydaa raacaya, fasax baa gelaya, laakiin waa imaan lahaa, waan xalfadaas waa kasoo qayb gali lahaa, laakiin kama soo gaaro. Marka waxaa inii rajeynaya xalfadaasna inaa ku baashaashaan insha Allah, haddii Ilahay idmaha laga qayb galo. Waa in salaamaya maalinta inii wacnaato.
Ice ii soo duceeya. Naaj ajnabiya oo guriga iila degan baa maanta i tala tuurtay. Rashta iga dhiciyey. Wuxuu ku dhahay naagteeda uura ay leedahay, maxaad rabtaa? Boolista u wacna, naagtii waa dacweynay. Kadib boolista waa imaadeen, isbitaalaa leeteen. Hadda emergency hadda joognaa. Iisoo duceeyay inuu ilmaha Ilaahay ii badbaadiyo. Bartaas baa i xanuunayso, wareegta i xanuunayo, because ilmaha waxaa laga yaabaa inay wax gaareen. Iisoo duceeya asxaabteyda. Hadda naagtina waa dacweynay. Iisoo duceeya markuu inuu Ilaahay caafiyo. Naagta naag ajnabiyo xun waaye, gacanteeda igu riixday, igu tala tuurtay. Hadda xanuun yaraa dareemayaa, bartaas ka dareemayaa. Iisoo duceeya, walaashiina ahay. Naagtina waa dacweyne, anigana isbitaal emergency aa lay keenay. Ilmaha la baarayaa caafimaadkooda, ilmaha caafimaadkooda la baarayaa oo la daaweynaya.
Uur ma laha, bartaas xaara ka buuxa, bariis iyo doore iyo chicken, chicken iyo doore aa caloosheeda ku jira. Uur qaadi mayso, qandhaha dishay taas. Yaa uur intay geliyay caloosha dhanba chicken iyo bariisaa ka buuxa iyo xaare, buusaa ka buuxa caloosha iyo xaare, cunug intuu gala. Yaa. Yaa naagba naagtay ka cunto badantaa uur ma qaado, Aamina. Waa nii faa'iideyna, faa'iido kale xalay nii sheegaa. Naagaha uurka raadiyo, gabdhaha uurka u baahan, cuntadaada hadday badan tahay uur ma qaadaysid iyo aamin. Haddaa markaa wax cunto, hilib badan, dooro badan, bariis badan cunaysid, caloosha do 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 do. Naagba naagtay ka caylantaha uur ma qaadayso iyo aamin. Naagba naagtay ka cunto badantaha uur ma qaadayso. Naagba naagtay ka hurdo yartaha uur ma qaadayso. Naagba naagtay ka stress badantaha uur ma qaadayso. Ma fahmay? Naagba naagtay ka wasmo badantaha uur ma qaadayso. Ma fahamtee? Haa. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro oo uurka diidayo oo qaadaynin.
Ya ha, marka tartiibkiina is ilaaliya. Nitaa waa fahantay, isqalaabeenka waaye. Ya naaga uur qaadin haddaa aragtid, problemadaasaa haysto, ama baruuraa haysato, ama bahashii ay badsatay, ama mataqaanaa infection baa haayo, ama bariis iyo dooro iyo hilibaa caloosheeda isku dhex dagaalayo, vitamin mold ag socdo, food fighting ag socdo, dagaal oo cunto oo caloosha dhexdeedaa socdo. So baby meeshaas ma imaan karo. Mafahanta? Babygu wuxuu u baahan yahay calool meel oo wuxuu u baahan yahay min oo nadiif ah oo infection lahayn oo dheecaan iyo balaayo da'eesa la sheegaya lahayn oo meeshiisa ku toosan, oo wuxuu u baahan yahay aan la qalqaloocinin, oo wuxuu u baahan yahay fitamiinadiisa haysto, oo wuxuu u baahan yahay baruur saarneen ku daboolneen, oo wuxuu u baahan yahay babyga meel qurux badan inuu galo rabaa. Ma galaayo baby ciyaal suuq ah adiga oo baby cabtooy imaa la xareyna. Mid kale, naagaha waxa oo allergiga cabo dhan, waxyaabaha powerka ah, kafeega badsado ma qaadaan. Gabaray, kafee haddaa badsato uur raadinaysa, uur ma qaadaysid. Waxyaabaha celiyo ka mid yahay. Haddaa cabitaanada energyga badsato ma qaadaysid aa cabto. Waxyaabahaasoo dhan uurkay diidaan, ma ogolo. Haddaa marka ninku qabo oo rabtid inaa uur qaado, waxaasoo dhan soo yareey, jooji sokorta naftirkeeda yareey. Mafahant? Cuntada noocyada ugu fitamiinsan cun, maskaxdaada deji, hurdo fiican hel, dhafarka jooji, buuqa badan jooji, gym aaso, exercise sameey, lugeey, maskaxdaada fur, jirkaaga fur. Adoo cidnugu aabiyeelin. Markas cunug caafimaad qabaa kuu xaroonayo. Ha, baby yar oo qurux badan oo caafimaad qabo, laakiin adoo mental issue ah oo stress kugu jiro oo baruur socotaa, cunug waalan le xaroonaya. Hadduu xarooda xataa cunug kala dhimana meesha iska gala, because cunugu wuxuu ku noolaanayaa nafaqada adiga uu kaa helo. Soo ma ogid? Cunugu wuxuu adduunka ku imaanayaa waxa adiga kugu jiro jirkaaga. Haddii jirkaaga uu ku jiro waxyaabahaas, cunuga ma rabo, ma noolaan karo. Hadduu noolaadana caafimaad darro oo u noqonaa ku dhalana. Mafahant? Marka uur haddaa qaadidne, cuntada dhan waa inaa iska bedeshid. Saxan bariis iyo saxan hilib iyo hebelow iyo buucbuuc iyo looma baahno. Cuntooyinka aa cunaysid waa inay ahaadaan cuntooyinka caafimaadka qabo. Ani hadda anoo u raadinayno, cuntooyinka caadiga caafimaadka qaba cunaa. Maalin walba cunto aniga hal nooca afkayga ma saaro. Bariis intaan soo degsado aniga saxan bariis ma cunayo, saxan baasta intaan soo degsado ma cunayo. Ka sheekey, cuntadeeda dhan waxay ka koobnaahay ugu yaraan afar qayb, saddex qayb, ugu yaraan saddex qayb ama afar qayb. Tusaale, bariis yar, jab dooro ama jab hilib ah, laba maho, ansalaato oo gogo'an, saddex maho, qudaartan waxa la dhaho oo garoon sakarka la dhaho, sidii dhamcasada iyo camal karood karoodka iyo waxaas, afar qaybe ugu yaraan ah ani everyday ku qadeeya. Cuntadeedu waa inay afar qayb ahaato. Meesha adinka hal bariis ama hal baasto saxan aad dam ka siinaysiin. Ani intaas ah. Hadda maanta maxaa ku qadeeyay mataqaanaa? Maanta le kaaga soo qabana malaay, jab malaay ah, baradho biyo lagu kariyey oo hal xabo la kala jaray oo yar iyo hal xabo la kala jaray, adiga hal xabo weyn ay isku tahay camal adi, iyo malaay jab ah, laba nooc maho, Allaha mustacaan, ukun, saddex nooc mataqaantaa. Maanta intaasaa ku qadeeyey. Ka sheekee, maantadaana ugu dambey saddexdaasaa ku qadeeyey bas, caloosheed wax kale ma gelin. Baradho, ukun iyo malaay waa best waaye, waana ku dhargeysaa. Jab malaay intaas la eg, dooradii, bahalkii sheeg, baradhadii iyo ukuntii, wixii waana wax yar, laakiin waa wax wax ku siinaya, ma fahanti? Jirkaaga kuna dharjinaya, protein ku jiro, fiber ku jiro, carbohydrate ku jiro. Waalana markaan faqiir guursanayo inaa qurux badnaada labisto, waxaa rabaa dhaqdhaqeeye, shaqaale, mid ilmaha, midna guriga nadaafadda, midna raashinka. Maxaa haddee saddex xabo la awoodaa, laba xabo hal qolaan siinaa. Xamar waa aragteen guryaha waaweyn, guryo badan ayaalo. Anuu cunug yariis ahaa shan qolaan deganaa, ani shan qol iyo saddex iyo laba musqulaan deganaa. Marka waxaan ku idhaahdaayo, ninkaaga saddex cunug adoo isku heysiin ama afar ama shan waxay noqoto, waa inaan Waqti isku heshiin, isla boodboodiin, isla wareegtiin, soo lugeysiin. Waa inaa nafis ah heshiin, ilmaha uga dhuumatiin. Yurub oo kale hadda mala joogo. Qofaa raadsanay ama isku fiicantihiin ama lacag, you have to pay money. Waa ilmaha qurbaha, qurbaha ma yaal stress. Fiiri dadka wadankan u dhashtay awaalwaalan lahaa. Waxaa jirta maalin ee iyaga la leeyihiin aba walaalayaal, aniga Yuruban ka dhumayba markaan fiiri, because Xamar anoo joogaan waxyaabaha hadda aan arkay inay sameynayaan aan tuurahayga waqti isku helayna, aan isla wareegayna ka sheekay. Hadda iyaga saas waa. Marka qofka nolosha aa la nooshahay, ilmo bis inaad fataq fataq isku siisiin ma aha nolosha. Ninkan inuu ilmo kaa dhala bis aadna ka dhashid ma aha. Labadiina waa inaad waqti isku heshiin, waa inaad sheekaysan kartiin, waa inaad dalxiisada aadi kartiin, waa inaad isfahmi kartiin, waa inaad isku farxi kartiin, waa inaad waqti mid mid kala gelin karo. Waa haddii si sax la isku rabayaa. Midkoo aadan rabin dhuusadaada xataa muu quurtay waqti aad siis iska day, ma fahamtay? Marka calaa kulli xaal, nolosha dhabta saas waaye, nolosha saxda ah saas waaye. Yaa waa dhuubteed, maxaa ka wadaa? Maxaa waa dhuubteed? Hadduusan ku dhihin ka war, laa ilaaha boqran, hadduusan ku dhihinin adiga ninkan inta aad la joogtid waaba barashadaas soo moogid. Adduunka wax kasta waa la bartaa. Shaqo maanta haddaa bilowdid, isla marka maalinta hore kama fahmaysa shaqada. Waa inaa wiigka ugu horeeyo wax badana kaa dhidhinaanayo. Ninka waa fahmaano. Maxaa markaan arka ninkan inuusan ahayn right mankeyga, maxaa igu toltolaanay? Ya waxba waa dhuubneed. Haa, ilaa hadda xataa waa dhuubanaya baa. Hadda fiiri, zaaid ma u celinaya, saasaa ahee sidee le ah. Wax yar, wax yar waa runtaa, wax yar ay korofiilaad yar, laakiin runtaa waa aadaa u dhuubnaa, weligeesaa u dhuubnaa. Ninkaaga hadduusan waqti ku gelinayn, ogow naa kaluu waqti gelinayaa. Hadda kuu sheegaa, ninkaaga hadduusan waqti ku gelinaynin, Xaliimo kaluu waqti gelinaya. Ninkaaga hadduusan adiga ku maal gelinaynin, Xaliimo kaluu maal gelinaya. Wax kasta oo adiga aa weysay oo aa laheeday, qof kalaa haysto. Saas ku xisaabtan, saas ku xisaabtan. Waqti ma loo waayo qof, laba qof oo nolol isku darsaday oo xiriir ka dhexeeya ama isqabaan, waqti iskuma waayo, laakiin waqtigaas qof kalaa la siinayaa. Adina meeshaana soo gana dheerta Xaliimo calooley. Ma fahmaysaa? Nolosha saxda saas waaye. Wuxuu isiiyey aniga heybad. Waa jeclaan lahaa gabar kasta oo bini aadana oo Soomaaliyeed, weliba gabdhaha adduunka waa gabdho horumarsan, dowlado leh, sharciyo leh, nidaamo leh, is og waxay yihiin Afrika oo dhan annaga markii laga reebo. Gabar kasta oo Soomaaliya jaaniska aniga heybad uu Ilaahay isiiyey waa jeclaan lahaa inay hesho. You know why? Heybad wuxuu Ilaahay aniga isiiyey nolosheyda, aniga in liisoo raadiye maahane, qof intaan raadiyey ima misgaraynayo. In liisoo raadiye aniga, waqtiga aniga in liiga codsado, in aniga farxadeyda la raadiyo, in aniga wax walba lii sameeyo, in aniga liisoo jiito, mafahant? In aniga liiga keensado wax walbo nolosheyda mar walba nasiibaan u leeyahay. Waa heybad aniga ii gaar ah, ma fahanti? Marka gabar kastana waa jeclaan lahaa inay qiimaheeda ogaato no.
Wab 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 wab, istaahil istaahil, waa ku salaamay. Ob, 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 ob.
Allo walaal, Uuraan leeyahay aniga.
Hambaliyo, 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 hambaliyo. Ob, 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 waa sax.
Uuraan leeyahay, laba xabo waaye, laba diiri.
Waa labo, waa labo, xataa hal maaha, waa labo. Hambaliyo, ora usoo qora hambaliyo, waa guulaysatay, istaahil.
Soo ma jeedid?
Ob, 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 waa ujeedaa, waa labo. Ob, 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 tan oo kale waa maasha Allah wey, waa farxad weeye. Dadkii qac baa ka yartay, xaasidkii oo dhan qac baa ka yartay. Maasha Allah, horta dheh, horta alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, horta alxamdulilah dheh.
Yaa.
Alxamdulilah dheh, alxamdulilah.
Hambalyo, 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 kacbaa ka yeerta madda dhan. Awow, waa ku salaamay.
Dadkii dhahay nin waaye, labeeb waaye, aaway?
Dadkaas qacaa ka yeertay, qacaa ka yeertay.
Yaa oo odaygii Daahir Cali soo waa weyn yahay, waa qac baa ka yartay, qac qac waa ku daadato wallaahi. Hambali, hambali saaxiib.
Istaahil waa bababababa.
Soo ma jeedid raaqiyo, laba xabo waaye, laba fuul.
Haa. Haa, hambali saaxiib macaan.
Soo ma jeedin?
Hambali, haa, waa wareey, maasha Allah, maasha Allah. May inaa hadda qur-aan isa saartid waaye aad ka qarsatid.
Kaadidaana ku baaray Kaadidan.
Tan.
Waa kaa, waa runta, kaadada lagu baaraa ow soo moogid.
Wala ababababa.
Kada kada.
Way. Way, istaahil, istaahil.
Ee uuraan leehatay waa.
Hambali hee.
Hambalyo, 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 hambalyo.
Maasha Allah, waa wareey.
Istaahil marka waa intee bilood buu noqonayaa? Intee bilood buu noqonayaa? Bisha muhiim in la ogaado. Waxa u malaynayaa waa laba.
Bishaan le waa, bishaan le waa, wuu cusub yaa, bishaan le waa.
Waa bishaan miyaa? Waa adigu waa 3 asbuuc ilaa 3 asbuuc ilaa 4 asbuuc meelaha weeye.
Bishaan. Yaa.
Haa, war hambaliyo istaahil, waa kuwa hambaliyeenayaa, curadkaagana waa u hambaliyeenayaa, adiga saaxiibkii Rashka waa idin hambaliyeenayaa, familkan iyo ilmihii koowaad oo usoo kordhana waa u hambaliyeenayaa. Aniga igu magac daraysaa ilmahaas, kolley nin wax bartay baa loo bixinayaa, maadaama marka ugu horreysay haa nin wax bartay baa loo bixin doonaa.
Hadday gabar noqotona Raaqiluula loo bixinaa.
Haa.
Ujeeji waa ku salaam.
Oo Rashka oo ku salaamay.
Hambalyo.
Beeldaaje.
Waa islaamaya, waa islaamaya dhammaantiin.
Beeldaaje, hambaliyo, hambaliyo.
Dumaashi, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
U sheeg, u sheeg.
Ah, aniga haddaa soo arkay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxa waaye maalmahan dhan waxay la waalwaalanaysay uurkaas buu ahaa, anigu waa dareemay. Marka waa ku hambalyeynaya, hambalyaan kuleeyahay qurux. Ilmaha koowaad waxaan rajeynayaa inuu ilmaha si qurux badan kugu dhasho oo uu kaaga dhigo wiil.
Aniga le ma hambali leedahay ilmaha, adaa iga dhale, adaa iga dhale Ilmaha.
U kaadi. U kaadi, dee adna waa ii hambalyeynaysaa. Waxaan rajeynayaa ilmahaas inuu noqdo madaxweynaha Puntland mustaqbalka. Mase fiila Soomaaliya geynaa?
Maasha Allah. Bila Soomaaliya keenayna.
Istaahil, istaahil iyo Rashka ilmihii Soomaali u talan lahaa bay dhaleen. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Dadka cadowga ee taalada igu diraaya, taalo uuraa idin qaaday. Dad taaladii taleefonka iga qaaday caawa, ilmuhaa jeceshiin, igu ixtiraama. Shuubadayda dhasha wase haddii tala diyadeydaan igala rabaa, cunuga Soomaali waaye. Lacalla haddii xabsi tiliya cunugteyda ila gelinaya way problem labaan ku nahay.
Ma lagu gelinaayo, beebiga xaqiisaa leeda, cid ku gelinaysa male. Rashkana xabsi ma ku gelinaayo, Jarmalka xabsi ma ku gelinaayo, istaahil cid xabsi ku gelinaysa male. Saana ulaan dheereynaya abadan, saana noo soo horfadhina adoo qoslaysa.
Yalla
Qaxlee naga yeeraysa, ma fahanti?
Ani waa aamini lahay, ani ma uur qaaday laba xabo, waa aamini waayey.
Ummadoo dhan qacaa ka yeertay, ma kor.
Ani waa aamini waayey. Dadkii dhahay aaw style nin waaye Jarmalka naagta dhigay, dadkii dhahay nin maa uur qaado, nin maa uur calooshiisa talaani. Gabar baa ahay, naag baa ahay.
May dhiig ma ku dhaco gabadhaas tahe. Ah, way way. Maasha Allah.
Waa aamini lahay ilaa hadda waa aamini lahay.
Walaa maasha Allah soo qora hambali.
Qalbi.
Hambali.
Qalbi.
Masha
Qalbi, qalbi, ilmahaas inuu si qurux badan ku dhashaa rabaa. Problemka jooji, qaylada jooji, isteji, hadirba isteji. Ilmahaas inuu dhashaa rabaa, isteji, okay.
Hay.
Istaahil waa kuu hambaleynaa cunuga habarta oo ahay. Hambalyo dumaashigay Istaahil, waa ku faraxsanaa maanta wax idiin dhashay. Kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca Allah ka dhigo insha Allah.
Aamiin, aamiin. Ilaahay miday taalo qaadatana ha ka dhigin yaa rab.
Okay, aniga Ma gaaladu qaadan mayso. Isugu hambalyeeya. Marka waxa u hambalyeynayaa familkan quruxda badan, Istaahil Dheeman iyo Beeldaaji Rashka, ilmahoodii u horreeyey. Sug maanta saacadda fiiriya, saacaddu waa 8-dii fiidnimo, waa 9-kii fiidnimo oo xiran, bishuna waa 4-tii May 2026. Aad iyo aad waa maalin waxa weeye mataqaanaa Isniin ah. Marka guuleysta idin leeyahay. Ilmahan wuxuu noqon doonaa kii dalka, dadka, diinta intaba u shaqeeya. Madaxweynihii Soomaaliya iska dhaleen si toos ah.